Qad bayana alaayaat, aayadaha waanu caddaynay, liqawmin yuuqinuun, dad yaqiininaya oo rumaysanayaanu u caddaynay. Marka aayaadka Ilaahay ha laga guddoonto. Innaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, ku soo dirnay, bilxaqi baanu kugu soo dirnay. Xaqana waa loo baahi badan yahay, cid walibana xaq way doonaysaa, ee kan baadilka raacay baadilka iyo xaqii baa isaga egaaday. Bashiiran wa nadiira, mid bushaaraynayana waa tahay, mid digayana waa tahay. Qofka saalixa waad u bushaarayn, kan kale mujrimkaana waad u digi. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiima naarta la yidhaahdo qolada la saaxiibka ah lagu weydiin maayo, oo lagu odhan maayo maxay u gaaloobeene, rasuulkii loo diray baad ahayde maxay waa shahaadan waayeen lagu odhan maayo. Ee doorun baad leedahay balaaqaho inaad dadka waxu iftiimisood waxu caddayso ah, kiina gudatay adiga xilkaagii waad gudatay. Qirooyinka qaarkoodna walaa tas'al, ha weydiinin, can asxaabi aljaxiim, waxba ha waraysaninoo maxaa loo halaagay ha odhanin, abaal bay mutaysteen halaagaas. Walan tardaa canka, adiga marna kaa raali noqon mayso alyahuudu wala nasaara, labadaa qolo, yuhuud iyo nasaaro, waa kuwa bani israa'iilka iyo kiristanka. Waa adiga arkayo iminka reer banu israa'iil iyo cibriyiinta iyo alxukuuma alcibriya iyo ereyga waa lagala meeraystaa iminka yuhuudda ah, ilaa iyagiibaa meeshiiba faruur xidhay oo caalamka kuwii ugu waaweynaa ayay faruur xidheen. Dabeedna yuhuud waaba laga ilaaliyaa iminka oo idaacaadkiiyo warbaahinta markaad dhegaysato waad maqli uun banu israa'iil iyo xukuuma cibriya. Labadaasi raalli kaa noqon maayaan xataa tatabica millatahum, ilaa aad diintooda raacdo. Bal hadeeg hadda saasaa Ilaahay uu kuu sheegay, wax kale ma qancinayaan. Diintooduna waa maxay? Qul waxaad tidhaahdaa ina huda allaahi huwa alhudaa, hanuunka Ilaahay uunbaa keligii hanuuna, waa qasri baa la ina huda allah, Ilaahay hanuunkiisu huwa isaga oo qura unbaa alhudaaya, ka Ilaahay xaggiisa ka yimaada islaamkan ayaa hanuuna, kitaabkan qur-aanka iyo diinta iyaga diintooduna waa. Walain ittabacta ahwaa'ahum, haddaad rabitaankooda raacdo, bacda aladii jaa'aka min alcilmi, cilmigan kuu yimid dabadii haddii aad iska weydaarato cilmigaasoo hawadooda iyo rabitaankooda aad raacdo, qof yahow lala hadlayaa, maa laka kuuma sugnaanin min allaahi rabbi xaggiisa min waliyin walaa nasiir, wax ku difaacaya wax kuu soo dhiciyo toona ma haysatida ogow. Halkaa waxaad ka qaadatay dagaalku inuu dagaal diineed yahay, intihada iyo uu leeyahay iyo halka uu ku joogsanayaana sidaa Ilaahayba uu tilmaamay waxa weeye iyaga oo aad tooda raacdo. Idan markaa waxaa la isku haystaa ma aha irhaab, ma ahana qawmiyad, laakiin waxa la isku haystaa waxa weeye aniga ii jiibi, iimaankaagaa la isku haystaa qalbiga ku jira, kaa qalbiga kugu jira ayuunbaa lagu leeyahay ka soo qufmo, wax kaloona marayaa ma jiro. Marka xaqiiqatan dee Alla wuu inoo warramay ciddii rumaysan lahayd ee Ilaahay markhaatigiisa iyo xaqaa'iqa uu sheegaya dadka qaadan lahayd unbaa la doonaya. Diintooduna waa hawa, hawana waa taqaanaa inaanay saldhig lahayn, bal hawo afuufan oo soconaysa meelkee loogu hagaagi, afarta jihay kolba dhankaaga iman doonta, intihana male. Xaquna waa shay haabit oo sugma. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwii kitaabka aanu siinay buu lahay, yatluunahu way akhriyayaan xaqa tilaawatihi, akhrintiisii dhabta ahayd ee habboonayd oo ah mid macnihiisa la dhugto lagu camal falo. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, kuwaasi kitaabka way rumaynayaan. Waman yakfur bihi, cidda kitaabkan ka gaalowdaana, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi way guuldaraysteen. Kuwan qur'aan aayaddu ay ammaanaysaa waa ciddii mu'miniinta noqotay ee ka mid ahayd yuhuudda iyo nasaarada, amaba waa asxaabtii nebiga ridwaanullaahi calayhim, oo yuhuud iyo nasaare markuu Ilaahay uu ka soo warramay kuwii qur-aankan Ilaahay uu ku soo dejiyey oo asxaabtii nebiga ammaanta Ilaahay u soo jeediye waa taa. Yaa banii Israa'iila baa Ilaahay uhi, la idin yeedhi kuwii Israa'iil ka farcanaa nebiga la odhan jiradow, udkuruu nicmatii, nicmadayda xusa baa Ilaahay uri, oo bal u jeedsada hadda, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo aan idiin barwaaqeeyey, bal taa hadda eega, Ilaaha aa ka hor jeedsateena ku gacan saydheen barwaaqadu idin siiyey. Wa annii fadaltukum cala alcaalamiin, caalamiinta oo dhan inaan idinka dheeraad siiyeyna bal haddaad xusuusta. Waa waktigeedii, waktigii ay markaa ambiyada raacayeen bay tafdiilkaa lahaayeen. Ku mahadnaqa baa Ilahay uri taa. Ilaahay nicmadiisa adduunyadu xusuusiyey iyo noocyada kala duduwanahay. Aakhirana waa xusuusiyey. Ilaahay waxa uhi wattaquu yowman, maalin ka warwara oo ka baqda, laa tajzii nafsun, nafi aanay abaalinaynin, can nafsin shay-an, nafina naf waxba kuma abaalinayso, macnaha waxay ku taraysay ku kordhinaysaa ma jiro.
Laa tajzi waxaa kaloo lagu fasiri karaa laa tadfacu nafsun can nafsin shayan, nafina naf waxba kama difaaci karayso oo sidan ifka la yidhaahdo hebel baanu iska agdhownahaye isagaan ku tiirsanahay meesha ma taalo. Walaa yuqbalu minha cadlu, madax furashana naftaa la haystaha lagama aqbalayo. Qofkaa la qabsaday inuu yidhaahdo intaasoo qaraame ah iyo xoolaabaan bixiye ha laysii daayo maxkamadda ha layga sii daayo lagama yaabo. Walaa tanfacuhaa shafaaca, ergana ma anfacayso qofkaa. Qofkan la haystaha ah haddii cid kastaa u ergeyso dee ergana ma anfacayso. Ergadu waxay anfacdaa kolkuu Ilaahay ogol yahay, shafaaco aanu Ilaahay ogolayn qiyaamaha ma socoto. Walaa hum yunsaruuna, loona hiilin maayo dadkaa la haystayaasha ah. Shafaaca way jirtaa aakhira, laakiin waa ciddaanu Ilaahay ogolayn kan laga anfiyey halkan layidhi shafaaco male. Haddaba maqradan inoo ilaa laga gaadhayo labadan maqree soo socdaaba waxay ka warramayaanuun Nebi Ibraahimkan lagu xoqday iyo xaqiiqadiisa. Yuhuud baa ku xoqato, waxay dhahan dee waanu ku abtirsanaa oo annagu Israa'iil baanu ka farcana, Israa'iil ibnu Isxaaq ibnu Yacquub waxaanu ka farcannahay bay idhaahdeen. Ilaa halkaasaanu ku abtirsanayna annagu dee ambiyada ayaa had iyo jeer wehelkayaga ah, Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim. Qoladan kale Qurayshina waxay leeyihin annaguna Ismaaciil baanu ku abtirsanaynaa oo kacbadii Nebi Ibraahimna waan joognaa, xuduntii caalamka halkaa xokaynteedii iyo sadanadeennii baanu nahay. Maya, diinna laguma dhaliili karo, Ibraahimna waa annaga, Ibraahimna waa annaga bay intoo dhami bay yidhahdeen. Dadkii mu'miniintahana ilaan iskama sheeganayaana iyagu way yihiine. Dee Nebi Ibraahim ayaa qur'aankoodii uu ka warramayaa, qur'aankoodii uu ku guubaabinayaa. Dabeetana Ibraahim yuu yahay, maxaase tilmaamihiisu ahaayeen, cideebaadse u nisbo sheegan karta, maxaa dhaxaluhu ka tegey, aahaartiisi iyo raadkiisi iyay ahaayeen, maxay ahaayeen? Ibraahim baa markaa maahiyadiisi iyo xaqiiqadiisi Ilaahay buu soo dhigayaaba. Dabeedna waxaa muuqanaysa kuwa waafaqsan inay yihiin dadka muslimiinta ah. Macnaheeduna markaa waxa weeyaan cid kale uma abtirsan karto. Waid wakti xus ibtalaa Ibraahiima rabbu, Ibraahim rabbigiisaa imtixaanay, bikalimaatin buu ku imtixaanay, waxyaaba u amray, waxyaabuu Nebi Ibraahim Ilaahay faray. Kalimaadkaasi waa awaamir, ibtalaahu biawaamir, awaamirtaasi aad bay u badnayd. Kuwan soo socdaa ka mid ah kacbada inuu dhiso, inuu ehelkiisa halkaa dejiyo uu ka tago, inuu inankiisa gowraco, in uu isagii oo weyn oo nin weyn oo odaya dee isgudo oo khisaal alfitra uu la yimaado, inuu markaa dee ummaddaa kifaax iyo jihaad la galo aabbihii uu horkacayo ee markaa kufriga soo duubata. Waxaasoo dhan wuu ka soo baxay. Go-aankiisina wuxuu noqday faatamahun, wuu dhamaystiray, wuu dhamaystiray halkay kuwani mukhaalifiinta ka yihiin. Wa Ibraahiim aladii waffaa. Qaala markaa Ilaahay baa yidhi innii jaaciluka waxaan kaaga yeelayaa linnaasi dadka imaaman mid horkaca, ummadda waxaan kaaga yeelayaa hogaamiye. Sidaasuu arrinkuna yahay oo qofka Ilaahay wuxuu faray oofiya, innagana waxa aynu ka doonayno wuu inoo oofinayaa moogta, laakiin Ilaahay hadduu khiyaameeyo hadh inoo jiidi maayo, waa hubaal. Haddii lagu aamini waayo qofka diintana dunyo lagu aamini maayo. Oo imaamnimadii xagga diintuu ka soo baxay Nebi Ibraahim, markaasaa diin iyo dunyaba la yidhi dadka ku horka. Qofku hadduu bilaa diin noqdo dunyana beri horey socoto. Qaala markaa Nebi Ibraahim wuxuu yihi wa min duriyatii, Ilaahay ubadkaygana dee a'imo ka dhig iyo qaar dadka hogaamiya. Qaala Ilaahay baa yidhi laa yanaalu gaari maayo cahdii, ballantayda aan qofka kula ballamo madaxnimo, addaalimiin, dulmi falayaasha anuu kama dhigaya madax. Ogobay markaa haddii la isweydiiyo la idhaahdo oo kuwo badan oo ku abtirsanaya ayaa madax noqday, Ilaahayna wuu diiday, waa sidee? Xaquma lehe, way maroorsadeen. Waa kambayn iska cidhiidhsiya ayaa la idhahdaa, laakiin xaq baanay u lahayn. Ilaahay cidda ugu talagalay ummad inay hogaamiso waa dadka diinta ugu hormuudka ah weeye. Idan markaa muwaasafaat alqiyaada, hogaaminta tilmaamaheeda nasku ayuu xusayaa oo ah cidda diinta dadka ku hogaaminaysa ayaa hormuud u noqon karta, waana tii lagu doortay nebiga dabadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo khulafadii ta lagu dooranaya taase. Waid wakti xus Nebi Maxamedow jacalna albeyt, kacbadii baanu ka dhignay mathaabatan linnaas, miday dadku ku soo noqnoqdaan oo quluubtoodu ay ku xidhantay. Mathaaba waa meel lagu soo noqnoqonayo oo qofna aanu ka caajisayn. Wa amnan, meel degan baa Ilaahay uu ka dhigay.
Wattakhiduu buu Ilahay yidhi ka samaysta min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim halkii uu istaagay, musallaa, meel lagu tukado. Sidaasaanay tahay oo halkaa iminka maqaamu Ibraahim la yidhahdo quraarada yare ay ka dhisantay, dee dhagaxiisiibaa dhagaxu cagihii uu isku taagay, cagihiisiibaa kasii muuqanaya dhagaxi halkaa waa laga soo yar durkiyey intoo lasoo fujiyey. Halkaasaa ahayd halkii uu istaagay markii uu dhisayay Kacbada. Dhagaxaasina wuu diiqmo, cagihiisiibaa hoos u galay. Marka ma'aafirtiisii iyo qiimihii Nebi Ibraahim baa laga dhigay mid waarayo khaalida. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, waraad wanaagsan iyo howlgal rabbaaniya oo lagu xusuusanayo. Wa cahidnaa ilaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim waxaanu amarnay oonu u dardaaranay iyo wa Ismaaciila an dahiraa buu ilahay nadiifiya beyti, Kacbadayda, lildaa'ifiina waalcaakifiina waarukaci sujuud, dadka howlgalkaa rabbiyo Ilaahay saa ugu cibaadaysanaya u nadiifiya. Daa'ifiin waa kuwa wareegaya. Sidaa darteed baa la idhaahdaa camalka u horreeya Kacbada markaad gasho aad ka qabanaysaa inaad fadhiisato iyo inaad dhudhunkato iyo taxiyatulmasjidba waxaa ka horeynaya dawaafka. Salaantiisu waa dawaafka Kacbada. Caakifiintuna waa kuwa Ilaahay ugu ictikaafsana fadhiya. Arrukaci sujuud, sujuud iyo rukuucda waad garanoo waa salaad. U nadiifina macnaheedu waxa weeyaan nadaafad maadiya mid macnawiya, wax sanam iyo shirkiyaad iyo waxaasiiyo ka ag dhowaan iyo nadaafadii kaleba oo guryaha Ilaahay in la nadiifiya oo amran. Waid waqti xus Nebi Maxamedow qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim baa waxa uu leeyahay rabbi ilaahaygiiyow ijcal haadaa, Ilaahay waxaad ka yeeshaa Kacbadan beladan aamina, meel aamina, ilaa amnigu waa nolosha halka ugu horeyse, meel aamina Ilaahay ou ka dhig. Warsuq ahlahu min athamaraat, Ilaahay oo ehelkiisana midha sii, midhaha Ilaahay ku arsaaq. Sidaasa ayaa Ilaahay u baryaya. Ilaahay amniga iyo arsaaqada u wafee oo u dhammaystir. Man aamana minhum, ka mu'min noqda iyaga ka mida, man aamana minhum billaah, ka iyaga ka mida Ilaahay rumeeya iyo walyawmi alaakhiri, maalinka qiyaamaha rumeeya, Ilaahay kuwa arsaaqada iyo amniga u dhammaystir. Saas wey. Ila markii hore lagu qabsaday, markii hore waxa uu yidhi qaala wamin duriyati, intoo la yidhi hogaamiye ummadeed baa lagaa dhigay, ayuu yidhi Ilaahay ubadkaygana ku dar. Mee dhaalimiinta ma gaadhaya baa la yidhi ballankaas, oo qaar kaa farcan oo dhaalimiina hogaamin lagama dhigayo. Dabeetana waa feejig yahay. Kolkaasaa imika waxa uu Ilaahay kuwan u ducaynayan kuu baryayaa een kuleeya amniyo arsaaqad si waa kuwa hagaagsan ee adiga iyo aakhiro rumaysan. Dabeed Ilaahay waxau yihi qaala, Rabbi baa yidhi waman kafara, ka gaaloobayna, fa umaticuhu qaliilan, in yar adduunyadaa baan u raaxayn, uma adaruhu, waxaan u dhibgelin doonaa oo aan ku riixiyaan ku tukhaan tukin ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeedaan ku riixi doonaa. Wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana iyadaa u xun. Marka halkaa waxaa ka muuqda Ilaahay inuu raxmaan yahay oo nicmadiisa adduunyada gaal iyo islaamba waa siiyey, laakiin jacayl uu jecel yahay uma siinayo kuwan gaalada ahe. Wuxuunay tahay un sidaa aayaddaba Ilaahay uu tilmaamay, umaticuhu qaliilan, waa tamkiin iyo tanacum alistidraaj, waa lasii lugoynaya. Marka Nebi Ibraahim raadkiisii iyo dhaxalkii weynaaye uu ka tegay baa la leeyahay xus Nebi Maxamedo, waa dikriyaad, waa fi taariikhi alambiyaa, waa xusuus qaali ah oo had iyo jeer cid waliba waxay leedahay cid ay ku dayato oo namaadij iyo tusaalayaala oo marka ay soo qaado arrinkooda qiiro geliya. Marka Nebi Ibraahim waa kuwaas inooga mid yahay, waasaanaynu ku dayanaynaa oo marka aynu taariikhdooda soo qaadnaynu wax igana akrino ayaynu ku dadaalaynaa inaynu hadigooda raacno. Waid waqti xus yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, Nebi Ibraahim waxa uu kor yeelayay seeska min albeyti, Kacbada kamida, wa Ismaaciiluna waa kor yeelayay. Labadooduba waxay dhisayaan Kacbadii Ilaahay. Rabbanaa, Ilaahayagiyo bay leeyihin, taqabal minaa, naga aqbal, Ilaahw naga aqbal camalkan, innaka anta asamiicu alcaliim, Ilaahayo wax walba waad maqlaysaa, wax walba waad og tahay, cibaadada naga aqbal. Macnaha cibaadadiina way wadaan, haddana ducadii bay ku darayaan, oo sida laga doonaya qofka muuminka ah inaan isku hallayn un gelin. Rabbanaa bay leeyihin, Ilaahayagiyo wajcalnaa muslimayni laka, Ilaahay laba kuu hoggaansan naga yeel, wa min duriyatinaa, ubadka iyagana ummatan muslimatan laka, ummad kuu hoggaansan Ilaahayow ka dhig. Wa arinaa manaasikana, Ilaahayow na tusi meelahaanu ku cibaadaysanayna. Manaasigtu waa meelahaanu ku gudanayna camalka xajka. Watub calaynaa, Ilaahayow naga towbad aqbal, innaka anta atawaabu araxiim, mid towbadda aqbaloo naxariistaa tahay Ilaahayow.
Sidaasay ku ducaysanayaan iyagoo camalkii wada oo cibaadaba ah ayay rabbi barigiina ku darayaan. Sidii nebiguba calayhi salaatu wasalaam markii uu khandaqa qodayay iyo markuu masjidkiisa dhisayey waxa uu leeyahay: allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira faghfir alansaara waalmuhaajira, allahuma ina alulaa qad bagaw calayna idaa araaduu fitnatan abayna abayna. Rabbanaa ilaahayagiyo wabcad fiihim waxaad ka soo saartaa ummadda ah rasuulan minhum, rasuul ka mid ah, waa Nebi Maxamed, yatluu calayhim aayaatik, aayadahaaga ku dul akhriya, wa yucallimuhum alkitaaba, kitaabkana bara, iyo walxikmata, xikmadda isaga ka soo burqanaysa ama axkaamta lagala baxaya kitaabka, wa yuzakiihim, nadiifiya. Taskiyadaasi waa wax ka dheeraada tacliimta iyo tilaawada kitaabka, oo saynu hore u soo xusnay waa tarbiya, oo sidoodaba tacliimta iyo tarbiyada kala duwan. Tacliimtu waa shaygii aqoon aad u yeelato, tarbiyaduna waa adigoo tadbiiq iyo camal u sameeya oo xubnahaaga uu ka muuqdo. Marka wayuzakiihim, waanu tarbiyey. Innaka anta alcasiizu alxakiim, ilaahay oo kii ciziya wanaag bale baata iyo xikmad. Sidaa darteed buu nabigu xusayay calayhi salaatu wasalaam ducadii Nebi Ibraahim oo la aqbalay inuu isagu yahay, wa dacwata abi Ibraahim, rabbi barigii uu Nebi Ibraahim ilaahay u qadimay, ilaahay waa ka aqbaloo Nebi Maxamed buu noqday. Waa nicmati dacwa, baryo ilaahay la baryo taasa ugu fiican. Ubad markaad baryaysana ilaahay ou intaasoo inanu si ha odhan oo gaashaanqaad oo reer hebel laga celiya, laakiin waxa aad tidhaahdaa si ducadaa wanaagsan ambiyadu ay ku ducaysanaysaad kaga dayanoo ubad saalixaad ilaahay weydiisan, sidaa Nebi Ibraahim iyo Zakariya. Alla waxa uhi: waman yarqabu, ma nacaya can millati Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii ma nacaya, waa islaamnimada eh, ilaa man qofunbaa nacaya safiha nafsah, naftiisii doqomeeyey ama ka dhigay mid sagagarahoo siloona. Qofka naftiisu inay sagagar noqoto ay kharibanto doonayuunbaa diintii Nebi Ibraahim nacaya oo diimaha kufriga jeclaanaya iyo dimuqraadiyadaheeda iyo ilbaxnimada la sheegtay iyo waxaas. Diinta Nebi Ibraahimna waa ta Alle uu inagu hanuuniye ay tahay inaynu adkaysanaynu hagaajino, waa islaamnimada. Waxa Ilaahay uhi: walaqad istafaynaahu fi dunya, Nebi Ibraahim oo la idin leeyahy diintiisa jeclaada oo ka dhaxla islaamnimada waanu dooranay adduunyada. Wa inahu Nebi Ibraahim fi laakhirati, aakhirana la min asaalixiin, kuwan wanaagsan buu ka mid yahay. Nebi Ibraahim kuwaasuu ka mid yahay. Marka cid ilaahay uu doortay adduunye iyo aakhiro, maxaa ka wanaagsan inaad ku dayato? Kolkaasaa dabeetana waxyaabuhu ilaahay ku doortay haddaba laguu sheegaya, la iskama dooraninuna, bal eeg hadda waxa ilaahay uu ku doortay nebiga. Id waqti xus qaala lahu rabbuhu aslim, ilaahiisii baa ku yihi aslim, hoggaansan, isdhiib baa layidhi, oo waxaad noqotaa musliman lilaah, mid ilaahay u hoggaansan oo aan noqonin cid kale mid ku xidhan oo ka tala qaata, ilaahay ka tala qaado, isdhiib baa layidhi. Ila sideedaba addoonnimadu waa inaad isdhiibtee. Qaala wuxuu ihi aslamtu lirabbi alcaalamiin, ilaaha cid walba iskale caalamiinta ayaan isu dhiibay, maalna isumaan dhiibin, qolana isumaan dhiibin, afkaarna isumaan dhiibin, jinsiyadana isumaan dhiibin, ilaahay baan isu dhiibay. Marka horena de qaybta dambe aayadda qaybta hore fasiraysa aslim lirabbik bay, aslim lirabbi alcaalamiin, markaasuu isna yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin. Halkaa waxaad ka fahamtay waa tawxiidki. Ilaahayse mar hadduu isu dhiibay waxa weeye inuu dee ilaahaysa rumeeyey wey. Wawasaa waa dardaarmay bihaa diinta ah, damiirku halkaas uu noqonaya shayga laga fahmay une, Ibraahiimu, Nebi Ibraahim diinta islaamka oo alla lagu xidhmaa wuxuu u dardaarmay ayo baniihi, inamadiisa. Wa Yacquubu, Yacquubna wuxuu u dardaarmay ay baniihi, inamadiisiibu isna u dardaarmay. Sidaasaanay tahay oo haddii aad dardaaran bixinayso, xoolaha halkaa hala dhigo, hebel intaa hala siiyo, waxa kaaga muhiimsan adigoo diinta iyo dadnimada u dardaarmo ubadka, dhaxalka weyne waa kaa. Yaa baniya buu leeyay inamadaydiyo ina allaha astafaa lakum uddiina, ilaahay diintan islaamnimadu idiin doortee, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa wa antum muslimuun, idinkoo alle u hoggaansan mooyaane si kale ha ku dhimanina. Oo ilaahay baa haye qofka islaamnimadiisa inuu ku dhintiyo inuu gaalnimo ku dhintee waa sidee? Macnaheedu waxa weeye duumuu xata almowt, ilaa inta geeridu idin imanayso, gaboodfaliyuu idinka imanin, inaad diinta ka janjeersataan yay dhicin. Waayo shayga marka aad daa'imtee daa'imto ayuunbaa dee khitaamkana loo filaya inuu noqdo. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Am kuntum shuhadaa buu ilahay yidhi, ma goobjoog ba ahaydeen id waqti xadara Yacquuba almowt, waktigii geeridu ay ku soo xaadirtay Nebi Yacquub oo ay dee Israa'iiliintu ka farcan yihin. Mowtku dee kolka uu ku soo xaadira macnaha waa amaaraadkiisa iyo calaamooyinkiisi iyo sakaraadkiisa, ilaa hadduu dhinto hadalkaniba ma yimaadeene. Id wakti miyaa goobjoog ahaydeen nimankiinan murmaya Yuhuudda ahay? Qaala uu yihi libaniihi, inamadiisii buu imtixaan ka qaado, wuxuu ihi maa tacbuduuna, maxay idin caabudi doontaan min bacdii aniga dabaday? Qaaluu waxay yidhaahdeen nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka, adiga Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika, aabbayaasha ilaahooda. Aabbayaashuna waa kuwee? Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa. Oo midi waa aabbihii, midna waxa weeyaan dee awowgii, oo Isxaaq waa dee Yacquub aabbihii, Ibraahimna waa awowgii, adeerka laftiisana dee aabbayaashunbuu ka mid yahay, ila waa laan ka mida, waa Ismaaciil. Kolka si aan loo moodin inay dhowr ilaah sheegayaan, maadaama dhowr qof ay sheegeen, ayay khasiseenoo waxay dhahan ilaahan waaxidan, ilaah keliya ayaanu caabudaynaa, Allah, wa naxnu lahu muslimuun, annagu isagaanu isu dhiibnay. Sidaasuu ahaa dardaaranku inamadiisa kula dardaarmay iyo imtixaankuu ka qaaday iyo jawaabta wanaagsan ay bixiyeen. Ta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabta iyo mu'miniintu ay idinku yeedhayaanna waa taa. Tilka taasi baa ilaha wi ummatun qad khalat, waa umma tagtay, rususha aa ku aftirsanaysaan way tegeen. Lahaa maa kasabat, wixii ay ummaddaasi shaqaysatay bay leedahay. Walakum maa kasabtum, idinkuna wixii aad shaqaysateen baa leedihin. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo camaa kaanuu yacmaluuna, camal waxay samaynayeen laydin weydiin maayo, idinkuna camal waxaa samaynaysaan laydin iyaga la weydiin maayo, laakiin qof walba wuxuu sameeyey baa la weydiin doonaa. Halkaana waxaa ka muuqda kumana faani kartaan idinka oo xun aabbayaashiina, oo waanu ku abtirsanaynaa, abtirsimadaasaanu ku hagaagsanay. Maya, man abda'a bihi camalu lam yusric bihi nasabuhu buu nebigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Qofka camalkiisa uu la daadego abtirsiimadiisoo wanaagsani kor uma soo qaadi karto. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii gaaleed, kuunuu huudan aw nasaara bay yidhahdeen. Yuhuuddiina waxay yidhahdeen yuhuud noqda, nasaaradiina waxay yidhahdeen nasaaro noqda. Tahtaduu waydin hanuuni. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, bal yuhuudna noqon mayno, nasaarana noqon mayno, ilaahay baanu ka magan gallaye millata Ibraahiima xaniifa natabicu, waxaanu raaci doonaa millata Ibraahiima xaniifa, Nebi Ibraahim diintiisa, isagoo xaniifoo xaqa u leexanaya, isagoo xaniifoo baatilka ka leexanaya, isagoo xaniifahoo ilaahiisa ku xidhan, annagu taasaanu raacayna. Wamaa kaana min almushrikiin, Nebi Ibraahim gaaladana kama mid ahayn, idinkuna gaalaad oo qolana Cusayr bay caabudaysa, qolana waxay caabudaysaa Ciise iyo Maryam. Marka Nebi Ibraahim kuma abtirsan kartaa. Sidaas weeye. Oo waxa la hadmiye la dumiye waa kufrigii, waxa la bineeye la dhisay waa islaamkii oo la raacay. Marka qolo waliba gaarkooday u tidhi, saasaa loo deerifaynaya. Jawaabta Ilahay uu inoo laqime waa taa, inaad mabaadidaada iyo mawaaqiftaada iyo qiyamkaaga iyo mawaasiintaada caddayso wey. Waxaa tahay inaad caddayso, aanad la dhuuman oo hulaa gelin wey. Quuluu waxaad tidhaahdaan ummad yahay, aamanaa billaah. Marka nabiga agtiisay ku murmeen calayhi salaatu wasalaam, qolo waftiyaa u yimi oo yuhuud iyo nasaara, hadal baa la isweydaarsaday, dabeetana jaafaajiriqii baa sii batay, qoloba qolada kale eedaysay, qoloba qolada kale wax kala waxbalaan ka dhigtay in hore usoo maraynin, qolo waliba annagana soo raaca bay leedahay. Quuluu waxaad tidhaahdaan ummad yahay islaamkii, aamanaa billaahi, ilaahay baanu rumaynay dhaha. Wamaa unzila ilaynaa, iyo qur'aankana lagu soo dejiyey, wamaa unzila, iyo kitaabkii lagu soo dejiyey, ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaab, intaasoo nebi, kitaabkii lagu soo dejiyey Nebi Ibraahim, kitaabkii lagu soo dejiyey Ismaaciil, kitaabkii lagu soo dejiyey Isxaaq, kitaabkii lagu soo dejiyey Yacquub, kitaabkii lagu soo dejiyey ayo alasbaab. Asbaabtuna waa 12 inan oo Yacquub uu dhalay oo ka mid ahaa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka kutubtaa anagu ambiyadoo dhan waanu rumaynay. Wamaa kitaabna waanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa wa Ciisa, Tawraad iyo Injiiloo labadaa nebi la kala siiyeyna rumaynay. Wamaa kutubna waanu rumaynay uutiya annabiyuuna min rabbihim, ambiyada Ilaahay xaggiisa laga siiyey, Alla xaggiisa ambiyada kutubta laga siiyey oo dhan waanu rumaynay. Laa nufariqu, kala saari mayno, bayna axadin minhum, ambiyadaa qaar ka mida kala saari mayno. Iimaanka qofka muuminkaa waxa weeye inuu rumeeyo Ilaahay, malaa'igtiisa iyo kutubtiisa oo dhan. Wa naxnu lahu muslimuun, annagu ilaahaasaan u hoggaansanay dhaha. Sidaasaa Ilahay unoo laqinay. Saasay nasaarada ugu jawaabayna, yuhuudda ugu jawaabayna, kuwa mishankee kiristanka faafinaya dadka doonaya inay wax soke ku harowsadaan saasaynu ugu jawaabayna.
Saasaa lagu qancinaya, iyagana loogu yeedhaya. Waa iimaanka fiican, waa kaa dhammayska tiran ee taabagalka ah. Iimaankii kale aan ka ahayn oo dham waa mid dhici soo baktiyaya. Ilaahay baa yidhi fa in aamanuu, haddii ay rumeeyaan, bimithli maa aamantum bihi. Mithligu waa siyaado ama waa siliya tawkiido, goobtunbuu adkaynaya. Macnuhuna waxa weeye fa in aamanuu, hadday rumeeyaan yuhuud iyo nasaaro, bimaa aamantum bihi, kaa aa rumayseen ee dhammayska tiran, faqad ihtadow, way hanuuneen. Ama maadaa masteriyo waxaa la odhan fa in aamanuu, hadday rumeeyaan, maa bimithli maa aamantum bihi, bimithli iimaanikum, iimaankiina oo kale, iimaankiinaa wanaagsane taabagalka ah hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuuneen. Wain tawallow, haddii ay sii jeedsadaanna, fa inamaa hum fii shiqaaqin, khilaaf bay ku sugan yihin. Nimanku ma dhowa, kol haddaanay sidiinan u islaamin ma dhowa, waxay doonayaan ha sheegteene. Meelahaasay dadka soo galaanoo waxay idhahdaan bal atawfiiq bayna aladyaan aynu samaynoo diimaha ha la walaaleeyo. Diimuhu yay coloobin oo yuhuud iyo nasaare iyo Islaam iyo wax colayaan la arkine, arrinku waa caalami oo dadku isku dhan buu imika u jeedaa, waa isku distoore, bal ha la heshiisiiyo oo shuyuukhda asarka iyo boobabka ha la ysu keeno, shirar ha la qabto, qaraar ha lasoo wada saaro oo wixiise ha la ysugu ladho. Maya, Ilaahay baa yidhi fa innamaa hum fii shiqaaq, khilaaf weyn bay ku sugayno, ma dhowa. Fasayakfiikahum allahu, macnaheedu waxa weeye khilaaf hadday ku sugnaayeenna dee niman col abay noqdeen oo kusoo weeraraya ku bushaaraysa. Fasayakfiikahum allah, Ilaahay baa kaaga fillaan doona. Wain tawallow, haddii ay sii, wahuwa samiicu alcaliim, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba ogsoon. Sibqat Allah ficil maxduufo way u noqon kartaa mafcuulo, waxaa la odhan karaa quluu natabicu sibqata Allah. Xagga horena waa laga bedeli karaa bal millata Ibraahiima, bal sibqata Allah, Ilaahay diintiisaanu raacaynaa dhaha. Waman axsanu, yaa ka wanaag badan, min Allah, Ilaahay yaa ka wanaag badan sibqatan diin ahaan? Cidina kama wanaag badna. Diin marka la doonayo waa ta Ilaahay, laakiin ta kufaartu diin maaha. Wa naxnu lahu caabiduun, annagu ilaahaasaanu addoomma u nahay. Wuxuunaad isweydiinaysaa talow maxaa diinta sibqa loogu tilmaamay? So isweydiin mayse. Waxaa jirtay nimanka nasaarada ah markuu ilmaha yari dhasho ayaa intay soo qabtaan baa sibaaq la geliyaa, kan lagu footeynayo kale Soomaaliga, sibaaq baa daf ilmaha yar la siinaya. Dabeedna waxay leeyihiin imikunbuu nasraani noqday, intii hore xabkii waxbaa kasii qoyanaa, imika ayuunbuu Kristan dhaba noqday. Kolkaasaa dabeetana Ilaahay uu deerifeeye o waxau ihi taasi sibqa maahee, sibqada Ilaahay waa sibqada rasmiga waa diinta. Sibqaduna waa sibaaqa la gelinayo shayga ama rinjigaa gidaarka la marinayo ama dharka la gelinayo. Halkaa waxaa lagu caddeeyey diintan inaanay ahayn wax la iska tamaniye wax afka laga sheegta una, inay tahay dhaqan ka muuqanaya qofka iyo qoyska iyo ummadda iyo dawladda ka muuqanaya. Islaamku maaha wax af laga yidhaahdee, waa sibqa shay ka muuqanayo qofku mutamayis uu ku yahay wey oo aanu cid kale u ogaanayn. Sibqada macnayaasha si xambaarsan. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow atuxaajuunanaa fillaah, ma Ilaahay baa nagula muranteen iyo tawxiidkiisa, wa huwa rabbunaa wa rabbukum, annaga iyo idinkaba isagaa Rabbi inoo wadaa. Walanaa acmaalunaa, annagu camalka yagaanu leenaho Alla naga abaalinayaa, walakum acmaalukum, idinkuna camalkiinnii baa leedihiin, wa naxnu lahu mukhlisuun, annagu ilaahaasaanu u gaar yeelaynaa cibaadada oo cid kale ku dari mayno. Am taquuluuna, ma waxaa odhanaysaan ina Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquuba waalasbaaba intaasoo dhami kaanuu huudan aw nasaaraa, yuhuud iyo Kristan bay ahayn, ma sidaasaa ku doodaysaa? Sidaa dhe, Nebi Ibraahim, Nebi Ismaaciil, Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub iyo awlaadu Yacquub ma yuhuud iyo nasaaray ahaayeen baa ku doodaysa? Qul waxaad tidhaa Nebi Maxamedow la doodoo qanciyo, a antum aclamu am illaah, ma idinkaa yaqaan mise Ilaahay? Ilaa goobjoogba umaydaan hayn kuwaas, Ilaahay abuuraa idiin sheegaya, Ilaahay abuuray ayaa idiin sheegaya kuwaasi Islaam bay ahaayeen, weligiinba ku abtirsado yuhuud iyo nasaaro toona may ahayn. Waman adlamu, yaa ka gardarro badan? Cidina kama gardarro badnee, miman katama, ka qariyo, shahaadatan cindahu, markhaati isaga agtiisa ahaatay oo min Allah, markhaati isaga agtiisa ahaaday oo min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaaday, markhaati Ilaahay uu ogeysiiyey oo wili ummadda u sheeg ka qariyey. Waayo waa yuhuud iyo nasaarada, Islaam iyo diinba wixii la faray kamay markhaati furin. Wama allaahu bigaafilin camaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan Ilaahayma moogo, kama warlaa. Tilka ummatun qad khalat, kuwaasi waa uma tagtay oo way tegeenoo horay ayay u geeriyoodeen. Lahaa maa kasabat walakum maa kasabt, waxay leeyihiin waxay shaqaysteen, idinkuna waxaa shaqaysateen, qof walbana kaasuu Ilaahay ku abaalin. Laakiin abtirsimo arrinku maaha, ogaada, cidda walaalaha ah ee iska agdhowey waa cidda iimaanu walaaleeyey.
Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluuna, camalkay samaynayeen laydin weydiin maayo, idinka kaa samaysayna iyaga la weydiin maayo. Abtirsiimada rasmiga inay islaamka tahay baa Ilahay uu ku soo gebagabeeyey. Wallahu aclam.